Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo qaadanaya tillaabooyin lamida kuwa Axmed Madoobe uu qaatay. Haddaba miyuu doonayaa doorashada deegaanada maamulkaasi in Laftagareen uu qabto? Khilaaf culus oo dowladda Soomaaliya kala dhexeeya oo bannaanka yimid iyo qorshayaasha ka socda magaalada Baydhabo, wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya muxuu yahay iskaashiga cusub ee ay samaysteen dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga. Xog dheeraada arrintan laga haray hal tillaabo oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay qaadi doonta, wararkii ugu dambeeya ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya FBI da Maraykanka oo shaacisay xogta ninka lagu tuhmayey in uu toogtay madaxweyne hore dalka Maraykanka Donald Trump ee la dilay. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan baaritaanada dheeraha kiiskan la xiriira ee socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa qaadanaya tillaabooyin xasaasi oo la mida kuwa Axmed Madoobe uu qaatay, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeya soo noqonaya. Waxaana muuqata xilligan saameyn aan wanaagsaneyn arrintan inay ka dhalan karto, iyadoo tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay qaadanayaan iyo qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayaba loo arkay inay tahay mid si weyn loogu guulaysan karo. Waxaa sii xoogaysanaya wararka la xiriira in hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku dhaqaaqayo eena doorasho eena iskiisa oo markaas uu doonayo inuu asagu dib ugu soo laabto kursiga mar kale. Ninkan oo dhexda kaga jira markaasi sanadihii eena lixaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaaminayo ayaa isku arkay in uu weli markaasi fursad ahaan uu nool yahay, laakiin mar walba waxa uusan kalsooni ka haysan dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la fahansan yahay in uu dowladiisa markaasi ku dhex diyaarinayo qofkii u bedeli lahaa Laftagareen, maadaama Koonfur Galbeed Soomaaliya sanado badan uu ka arriminayay. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada hadda xiriirka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya kala dhexeeya waa mid khaasa, lamana lahan markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin danaha ay isku hayaan ayaa nin walba markaasi qiimeynaya inta uu la egyahay cimrigooda iyo sidoo kale markaasi qorshaha dadaalada dhinacyadan ay wadaan inta uu socon karo. Laftagareen ayaa waxaa dhowr jeer laga soo wariyey in uu doorasho eena qabsanayo, laakiin weli eena ma dhicin. Taasina waxaa la sheegay inay ka dambeysay dadaalada siyaasadeed ee mucaaradku ay bixinayaan iyo kuwa Villa Soomaaliya la safan. Waxaana mararka qaar lagu cabsi geliyaa Laftagareen in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay saameyn ku leedahay markaasi ana caasimada rasmiga ee Koonfur Galbeed ee Baraawe, oo haddii uu qorsho markaasi doorasho uu ku qabanayo uu ku dhaqaaqo deegaanada si la sheegay inuusan doorasho ka qaban karin. Laakiin culayska kale ee Laftagareen markaasi ana isaga eegayo waa Xasan iyo markaasi ku aadan Sheekh Aadan Madoobe, oo haddii markaasi loo baahdo in laga dhigi karo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ee Laftagareen ayaa waxay sheegayaan inuu markaasi weli uusan ka tanaasulay damaciisa doorasho gara, balse uu raajicinayo tallaabooyinka dhanka madaxweyne Axmed Madoobe, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay qorshe siyaasadeed oo xoogan ka waday aagga magaalada Kismaayo. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa dhowaan furtay markaasi dastuurkiisa, isagoo oo bannaystay in uu mar walba aan isku sharaxi kara xilka madaxtinimada, wuxuuna meesha ka saaray aan qodobkii labaad oo markaasi mar uun asaga u ogolaanayay in doorasho uu ku dhici doonto, islamarkaana aan loo ogolayn in Axmed Madoobe sharaxi doono. Balse si uu mar kale kursigan ugu tartama, rajada uu leeyana dib ugu soo celiyo, wuxuu qaatay qorsho weyn oo ku aadan bixinta dadaaladan iyo sidoo kale markaasi dejinta istaraatiijiyadda ugu muhiimsan ee diiradda lagu saarayo. Axmed Madoobe ayaa maalmahan wada eena guluf dagaal oo ka dhana kooxaha hubaysan, waxaana la sheegay in qorshihiisa uu yahay in uu markaasi eena dabayaaqada eena bishan ama horaanta Augosto uu dhiso eena guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka eena Jubbaland, kuwaasi oo soo dooran doona xubnaha kala duwan ee golaha wakiilada. Lafta Gareen iyo inta kale madaxda maamulada ayaana dhammaan isha ku haya sida uu Axmed Madoobe u dhaqmo iyo sidoo kale waxa Villa Soomaaliya kala kulmi karo. Haddii Axmed Madoobe uu ku dhaqwaaqo guddiga doorashooyinka, waxaa la filayaa in maamulada kalena ay isku dayan doonaan oo markaasi uu hogaaminayo eena Lafta Gareen. Intaasi wixii ka horeeyana ayagoo dusha sare kala socon doonaan qorshaha Kismaayo ka socda. Waxaa kale oo jira markaasi musharaxiin u taagan kuraasta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo iyaguna eegaya dhinaca ay wax u dhacan iyo sidoo kale tillaabada ay qaadan karaan siyaasiyiinta kale ee markaasi la qorsheynayo in dadaaladooda ay xoojiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waa fahansan yihiin in maamulada gaadmo ay ku jiraan oo markaasi xilli walba ay ku dhaqaaqi karaan dhinaca doorasho dadban, taasi oo haddii ay dhacdo burburin doonta wixii uu Xasan Sheekh Maxamuud ana dad badan markaasi uu kala kala dhintay una ogolaaday in markaasi dastuurka dalka ana lagu tunto oo kuraasta.
Iska fadhiyaan madaxda maamul goboleedyada oo muddo xileedkii hore ayagu markaasi wakhtigooda dhammaystay. Warar dheeri ah oo markaasi laga helay arrimaha doorashooyinka laraxna Lafta Gareen waxaa ka mid ah markaasi in dabayaaqada bisha Julaay la filayo inuu dhacdo shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo madaxda maamulada ay sheegayaan inay gebi ahaanba markaasi ay doonayaan ayagu inay qaataan tillaabooyinka doorashada, waxaana halkaasi ay ka rabaan in ayaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi warcad ku kala qaataan. Laakiin Villa Soomaaliya oo fahansan doodista maamulada ee shirkaasi ayaa loogeena sida markaasi ay daacad ugu noqon doonto qabsoomidda kulankan, waayo haddii markaasi ay mawduucyada kaga hadli karaan lagu soo darayo, maadaama jiraan waxyaabo badan oo dhinacyadan ay sheegeen in tillaabooyin loo qaadayo. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan nagno, dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa iskaashi cusub oo markaasi dhidibada u taagay, kaasi oo la xiriira dhinacyada u diyaargarowga iyo sidoo kale markaasi ka jawaab celinta halista dabiiciga. Iskaashigan cusub ayaa si gaara u dhex maray markaasi hay-adaha SODMA iyo sidoo kale hay-adda maraynta musiibooyinka ee dowladda Talyaaniga, iyadoo markaasi guddoomiyaha SODMA Maxamuud Macalin iyo wafdi uu hogaaminayo ay booqasho ku tageen xarunta hay-adda wadanka Talyaaniga ku taalla ee loo yaqaano Italian Civil and Protection, taasi oo muddooyinka ugu dambeeya dadaalo xoogan waday. Wafdigan ayaana waxay si gaara booqashadooda ugu kala bixiyeen heerarka kala duwan ee markaasi xarumaha hay-adda oo markaasi kala ah heer qaran iyo sidoo kale heer gobol iyo heer degmo, waxayna kala socdeen heshiisyo markaasi waqti dheer oo ku aadan tillaabooyinka la qaadanayo in dhinacyadan iska kaashadaan. Markaana haddii nagno, madaxweynihii hore wadanka Maraykanka ayaa ka badbaaday iskuday dil oo lala bartilmaameysanayay. FBI da wadanka Maraykanka ayaana shaacisay xogta ninka lagu tuhmaya inuu markaasi toogashada doonayay inuu ku dilo madaxweynihii hore dalka Maraykanka. FBI da ayaa shaacisay in markaasi Matadawi Cross oo 20 sano jir ah uu ahaa qofka markaasi looga shakaysan yahay in uu iskudaygii dil ee Sabtidii markaasi madaxweyne hore dalka Maraykanka Donald Trump loola beegsaday. Falkan ayaa noqonaya mid markaasi la mida falalka ugu caansan ee rabshado ee siyaasadeed ee Maraykanka ka dhaca muddo toddobaadkan gudihiisa. Hay-adda markaasi sharci fulinta ayaana war-saxaafadeeda kooban waxay ku sheegtay in ninkan uu markaasi kasoo jeeda magaalada lagu magacaabo Petersburg ee gobolka Pennsylvania, taasi oo markaasi la sheegay hal saac inay u jirto goobta ay isaga baxaan markaasi siyaasiyiinta Trump taageersan ay ku qabanayeen, halkaasina khudbad uu ka jeedinayay. Bayaan markaasi looga bixiyey faahfaahinta intaasi dheer oo ku saabsan ninkan, kaasi oo markaasi goobjoogayaal ay sheegeen in rasaasta uu markaasi kusoo furay saqafka meel u dhow goobta isku soo baxa ka hor inta markaasi ciidamada ammaanka aysan toogan. FBI da Maraykanka ayaa sheegtay inuu jiro baaritaan taagan oo socda, kaasi oo lagu sameynayo falkan, iyadoo markaasi codsatay in qof kasta oo markaasi akhbaar haya oo si deg deg ah ula wadaago mas-uuliyiinta arrintan ku shaqada leh. Ugu yaraan hal qof oo ka mid a dadkii markaasi daawanaya Trump ayaa la dilay, halka laba kalena markaasi ay dhaawacyo daran soo gaareen toogashada dhacday meel markaasi banaanka ah oo markaasi ku taala magaalada ku qodbeynayay madaxweynihii hore dalka Maraykanka. Goor hore oo Axadii ah ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in dhinacyadan ay bilaabeen durbaba baaritaanada arrintan qusaya iyo sidoo kale dejinta qorshahan. Dhacdadan ayaa halisa gelinaysa in ay markaasi soo xoojiso tartanka adag ee madaxtinimo iyo sidoo kale inay huriso markaasi hadallada markii horeba kululaa ee marka ay dhinacyadan hawada isku marin jireen. Waxaa sidoo kale markaasi dhaliilaysan yahay in madaxweyne Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa arrintan ay markaasi ku lug leeyihiin, maadaama jiraan waxyaabo badan oo baaritaana islamarkaana quseeya qorshaha dadaalada socda. Wadaanta wadala wararka aad kala socoteen channelkan Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayno. Mahadsanidin.